Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Markana wararkii ugu dambeeyey oo aan idinkugu hayno qodob cajiiba. Shimbir ayaa la sheegay inay sababtay muwaadin u dhashay waddankan Britain in uu helo lacag gaaraysa 27,000 oo giniga waddankan starliinka loo yaqaano, oo ku dhow lacag gaaraysa 30,000 oo dollar. Shimbirtan ayaa la sheegay in markii ay soo dul maraysay saldhig tareenada laga raaco oo ku yaala magaalada London oo la yidhaahdo Paddington ay ku saxarootay goob la nadiifiyey ka hor intii aanay dadku imanin inay markaa ka raacaan tareenada. Shirkadda tareenada isticmaalayeen ee Paddington stationka ayaa waxaa inta badan ku dadaashaa in nadaafadda la ilaaliyo. Haddii qof ka mid a dadka rakaabka ah uu ku waxyeeloobo dhulka qeybo ka mid a gudaha station trainka, uu qofku xaq u leeyahay in uu magdhow weydiisto shirkadda. Iyadoo arrintaa ka duuleysa ayay shirkadda u sameysay shaqaalo fara badan si loo ilaaliyo nadaafadda. Hase haatee, shimbir ka mid a shimbiraha aadka u buux dhaafiya qeybo ka mid a magaalada London ayaa soo dul martay meel ku dhow halka tareenada laga raaco ee stationka Paddington, waxaana la sheegay shimbirtu inay saxaro yar halkaasi kusii daysay. Kadib nin ka mid a rakaabkii ayaa goobti soo maray isagoo iska lugeynaya oo aan war ka haynin dhulka iyo waxa ay shimbirtu ku daadisay. Kadibna ninkii ayaa la sheegay inuu ku kufay oo uu ku turaanturooday halkii ay shimbirtu ku saxarootay, waxaana soo gaaray dhaawac. Muddo ayaa dacwaddu waxay u socotay ninkaa u dhashay waddanka Britain iyo shirkadda maamusha meesha la yidhaahdo stationka tareenka Paddington, waxaana markii dambe qaadigii waddankan uu ku guuleystay in markaasi uu xukmiyo xukunkii u dhexeeyey ninka Britishka iyo shirkadda maamuleysa train stationka Paddington, waxaana ninka loo xugmiyey lacag gaaraysa 27,000 oo pound oo ku dhow lacag gaaraysa 30,000 oo dollar. Waxaana warbaahinta waddankan Britain ay ku tilmaameen shimbirtii lacagta siisay muwaadinka Britishka oo gaaraysay 27,000 oo dollar. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Cable stuudiyihiisa London waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.